Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku dhaqangeliyey siyaasadda maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu wareegtadaasi ku yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay siyaasadda maamulka dhulka u leedahay dhismaha iyo horumarinta qaranka, markii aan arkay go'aankii fadhigii 86aad ee golaha wasiirada kuna taariikhaysnaa 20kii bishii koowaad ee 2022 ay ku ansixiyeen dhaqangalka siyaasadda maamulka dhulka, waxaan soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka siyaasadda maamulka dhulka Somaliland. Siyaasadda maamulka dhulka ee madaxweynuhu dhaqangeliyey ayaa waxaa fulinteeda hogaamin doona Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Siyaasadda maamulka dhulka Somaliland ee madaxweynuhu dhaqangeliyey ayaa muhiimadeedu tahay si xal waara loogu helo dhibaatooyinka la xidhiidha helidda adeegyada lahaanshaha maamulka dhulka, waxaana lagama maarmaan ah in la helo qorshe siyaasadeed oo adag oo looga dan leeyahay xoojinta xuquuqda qofka, qoyska iyo bulshada, kor u qaadista wax soo saarka, ilaalinta nolosha dadka. Maamul dhul oo loo siman yahay, layskuna halayn karo oo waara waxa uu udub dhexaad u yahay in la helo koritaan dhaqaale iyo mid bulsho oo wada gaadha dhammaan mujtamaca Somaliland. Si loo gaadho ujeedooyinkaasina waxaa la sameeyey lana dhaqangeliyey siyaasadda qaran dhammaystiran oo isku daba ridan oo sal u noqon doonta horumarka qaranka. Siyaasaddan ayaa waxaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, waxaa loogu yeedhi doonaa siyaasadda maamulka dhulka qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.